Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Barnaamijkeenna maanta gebi ahaantiisa waxa uu daaran yahay Cali Balcad iyo Mahad Salaad ayuu daaran yahay. Isaga ayaan macnihii aad uga hadli doonnaa, labadaasi qofood ayaan ka hadli doonnaa, taliyaha NISA iyo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed. Labadaa nin ayaan ka hadli doonaa. Balse degmada Wanlaweyn daraad waxaa weerar ku soo qaaday guutada toddobaad qeybta ama ururka 54aad uu taliya ka yahay Halac oo u dhashay Duduble. Laba nin baa laga dilay, labadii ninna waxay noqdeen maleeshiya beeleed, ma noqon ciidamo qaran. Haddana shalay toole ilaa iyo dhowr Cabdibile iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo hoomeeye lagu soo guray 11 ka badan ayaa la dul keenay degmada. Daraawiishtaa ku soo baxday. War maxaa rabteen markii la yidhi, taliya Odowaa taliyaha ciidamadana soo diray dhaheen. Been bayna ka sheegaayeen Odowaa, waxayna doonayeen, maleeshiyaad bay ahaayeen, magacaasi dowladda iyagoo wata in ay dhacaan suuqa Muuri ee degmada Wanlaweyn, in ay boobaan oy dhacaan. Maleeshiyaad waxay ahaayeen Hawiyaa isu soo urursaday oo magaca dowladda sheeganaya, Odowaa Yuusuf Raagana inuu soo diray sheeganaya, waana beentood. Xaaladaasaa ka taagan degmada Wanlaweyn. Haddaan u noqonno xalay kulan Zoom ay yeesheen Siciid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, nin isaguna Warsangeli ah, Sinji miyaa la yidhahdaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan Cosoble, tiimkaasi waxay ka wada hadleen oo Deni uu soo jeediyey Sacdiya yaa lagu beddelayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxay soo jeediyeen qaar Caananuug. Haddana markii dambe waa la isku raaci waayey. Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Denina si gooni ah ayay u wada hadleen. Haddaan ku noqonno magaalada Muqdisho gudaheeda, Muqdishow Villa Soomaaliya, sidaan xalayba aan idiin soo tabinaynay live-ka, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha Soomaaliya waa ay kulmeen, iyadoo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahana habeen hore ay kulan gooni ah qarsoodi ah ku yeesheen Villa Soomaaliya. Guddiga waxay doonayeen inay ka dhaadhiciyaan Xasan Sheikh iyo tiimkiisi. Sacdiyana waa la keenay, marna dibadda ay u carartaa la sheegaa. Guddiga waxaa la rabay in lagala hadlo arrimaha dhaqdhaqaaqa mooshinada iyo weliba arrimaha amniga, doodaha ay ka qabaan taliyaasha ay doonayaan in lala xisaabtamo, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yaro diidan yahay taliyaha NISA in lala xisaabtamo, Mahad Salaad. Haddaba horta kulanka meesha uu ka dhacay, cabsi daraaddeed howlka ama shirka howlka meeshii lagu qabanayay xalay way ka cabsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo guriga isagu uu degan yahay fadhigiisii ayaa salootooyin kuraastii hoolka shirarka inta lasoo qaaday bartaasaa horta lagu kulmay, bartaasaa lagu kulmay cabsi daraaddeed, bartaasaa lagu kulmay. Madaxtooyada meesha ugu cabsida badan Soomaaliya ayay noqotay. Haddaba guddigii meesha tegey ilaan waxaaba ku jira kuwii baarlamaanka ka hadlay oo yidhi amni ma jiro, waa inaan macnihii guddoomiyaha meesha ka soo dego kuwii yidhi. Haddaba waxay ku dhaheen markay arrimahan inaa iga joojisaan aan rabaa, Sacdiyana ha la dhaafo, Sacdiyo ha la iska dhaafo, dalka dagaal buu galay, mooshinadana ha la daayo. Markuu yidhi waxay ku dhaheen madaxweyne, shaqadeena waan wadanaynaa, waa dastuuri. Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi guddoomiye, haddii aan macnihii guddiga waxay soo jeediyaan anigu ma diidi karo, haddii kale anigaa macnihii daadka i raacaya. Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu yidhi, ayuu Xasan Sheekh gooni ula hadlay, wuxuu yidhi Abshirowow, aniga safar baan aadi doonaa, safar markaan aado guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka waa adiga, Aadan Madoobena waa kusimihii madaxweynaha, ilaan warqadda waa inaan qoraa markaan safar aadayo, dalka madaxweyne Aadan baa ka ah, Ani haddaan safro, Aadan Madoobe kusimo haddii uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, dee isagu shir ma guddoomin karo baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiyena waa eedaysane. Qofka shirka guddoominayo waa adiga, ninka la macnihi Abshirowow. Qof waa eedaysane, waa Sacdiye. Qofna waxaa weeye kusimo madaxweyne, waa Aadan Madoobe. Waxaan rabaa inta aan maqanahay ya in aadan, ma arkaysee, qabanin wax ajande ah iyo wax mooshin ah. Aniga hala isugo, ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe iyo ninka la yidhahdo Abshirow. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: madaxweyne, xildhibaanada waxay soo gudbiyaan miya ani ma diidi kari. Waaya, ninka la yidhahdo Abshirowna wuxuu yidhi: madaxweyne, ma aniga hala itoogtaad leedahay? Aniga in la itoogto maa rabtaa? Macnihi xildhibaanada waxay soo gudbisadeen maan diidi karaa aniga? Intaan maqanahay hala isuga markaad i leedahay ama waxba ha qabanin. Taasi macquul maahan. Horta ma arkaysa sheekada xalay toole madax xanuuna lagu kala tegey, hadha hadha baa lagu kala tegey. Weliba Aadan Madoobe wuxuu yidhi: mooshinka la igu haysto oo baarlamaanka xildhibaanadu ay lahaayeen hoosaa gashatay, madaxweyne, waa midka Sacdiyuu yidhi. Sacdiyadana hadda hala dhaafo aad leedahay. Sidaasi daraaddeed aniga tabar uma hayo, awoodna uma lihi, buu yidhi. Mooshinka weliba wuu soo badanayaa, 180 uu dhaafay. Ha, marka aniga haddii la ii keeno ma qabanayo, ma dhihi kari. Horta Villa Soomaaliya xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Villa Soomaaliya gudaheeda haddaan ku noqonno mar kale, gabadhii iidaanka qaabilsanayd ee awal joogtay meesha waa laga qaaday. Gabar Murusado ah ayay ahayd oo uu qabo xildhibaan Mayland u dhashay oo hore. Xildhibaankaasi waxaa la yidhahdaa Nuur Sidow. Naag Murusadaha uu qabo ayaa macnihii wixii kushiinka quseeya iyadaa iidaanka ku shaqo lahayd villada oo dhan maaniya, macnihii kan xafiiska madaxweynaha. Gabadhii iyada ahayd Murusadaha ahaa waa laga eriyey. Mahad Salaad gabar cayra uu keenay baa lagu beddelay. Kaaga sii daran, hadda waxay Mahad Salaad wuxuu u keenay kooke Masaari ah, macnihii kariye, nin wax kariye oo Masaari ah. U fiirsayaa, madaxtooyadii Soomaaliyana cabsi daraaddeed ayaa madaxweynaha meeshii lagu shiraayey xataa intuu ka soo cararay xalaytoole guddigii joogtada iyo guddoonka baarlamaanka wuxuu kula kulmay guriga uu degan yahay fadhigiisii ayaa kuraastii shirarka inta lasoo qaaday loo dhigay cabsi daraaddeed. Haddaba haddii kooka Masar hadda la keenay, soo lagama yaabo sun macnihii sanado kadib ama bilooyin kadib ku dilaysaa in cuntada loogu daro madaxweynaha Soomaaliya? Waxay ku leeyihiin cuntada kookahaas uu kariyo waxaa dhadhaminaya Xasan Sheekh nimay ilmadeeriyiin. Markuu ka dhadhamiya markaas kadib aa madaxweynuhu cunaya. Hadde sunta haddii ay bilooyin ama macnihii muddo kadib ay ku dilayso, haddee kan dhadhamiyey iyo kan laga dhadhamiyeyba soo dili mayso mise ma ahan? Waay, waxaan u noqonayaa General Ibrahim Yarow. Dabagal baan ku samaynay janankii u dhashay Mayland, Ibrahim Yarow, ee macnihii daraad la dilay. Horta duugtiisii ama aaskiisii qaran xildhibaanada iyo saraakiisha iyo golaha wasiirada xukuumadda Damujadiid kama soo qayb gelin qabrigiisii. Aas qaran intoo loo sameeya iskaba dhaaf. Ninkii Mayland u dhashay, taliyihii qaybta lixdamaad ahaa, xabadda ka bilaabay lambar 4 ilaa iyo Ceel Berda Shabaab burinaayey, maantay abaalkiisii xitaa Digil iyo Mirifle keliya ka qayb galay. Cid kale oo macnihi gashay oo tagtay haba yaraatee ma jiro. Dowladda macnihi ninkaas inuu dhinto way jeclaayeen. Ibraahim Yarow haddaan dabagal ku sameeyo marka, lafdhabarka ciidamada ay jeceshahay buu ahaa qaranka Soomaaliya. Habeen hore madaxtooyadaa looga yeeray. Madaxtooyada markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid ay la kulmeen, waxay ku dhaheen: ciidamadan dhaqdhaqaaqa ka wada macnihii dhulkan Mayland qaybta lixdamaad oo adigu aad taliyaha ka ahaan jirtay, haddana macnihii doonaya in ay soo gaaraan ilaa iyo Siinka Dheer iyo Afgooye oy Shabaab la dagaalaan, ciidamadaasi afar diyuuradood oo ciidan baan ku siinaynaa, dhagaha ku dhufo, burburi, ayay dhaheen. Yaysan soo dhaqaaqin, baabah ka dhig. Ibraahim Yarow waa uu diiday arrinkaasi. Meeshaasi biyay siiyeen, biyuu ka soo cabbay. Biyihii markuu ka soo cabbay, haddana Ibraahim Yarow iyo sagaal sarkaal oo kale Waxaa isla markaasi u yeeray Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah macnihii guddoomiye hore baarlamaanka ahna ninkii lixda gobol kala gooyey, madaxweynihii saddexda gobol ahaa Bakiin. Shariif Xasan baa u yeeray. Saraakiisha markaasi loo yeeray waxaa ka mid ahaa Ibraahim Yarowga hadda macnihii dhintay, Genaraal Xasan Baydhabo, Genaraal Tima Cadde, oo dhammaantood Mayland ah. 10 bay ahaayeen. 10kaasi sarkaal gurigii Shariif Xasan bay yimaadeen isla habeennimo. Warka xaqiiqo waaye, ma la been ma ahan, dadkii tegey oo nool baa jooga. Guriga Shariif Xasan markay tageen, intaysan teginba, nin shirkii Xasan Sheekh Maxamuud markii la joogay la fadhiyey baa guriga Shariif Xasan kaga hormaray ay ugu tageen. Shariif Xasan markay u tageen gurigiisi, shiruu la qaatay, shaaha loo kariyey. Shaaha marka loo kariyey waa loo dhigdhigay. Ibraahim Yarow shaahi waxaa loogu daray wax filfil u eg. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nimanyow, biyaan soo cabbay, biyihii hadda aan soo cabbay baa bagga iga qabtay, macnihii baggaa i xanuunaaye, iga daayuu yidhi shaahan, macnihii ma cabbi karaye." Shariifkaa wuxuu yidhi: "Maya, waa ku caafimaadaysaa e, macnihii kulaylkuu u roon yahay, labalabada iyo waxa ku haya cab." Ibraahim Yarow laba jeeruu kabaday shaahaasi, laba jeer oo kaleu kabaday. Bes waayuu yidhi, bes waay, ma dhamaystir. Markii dambe Shariif Xasan wuxuu ku yidhi shirka intii lagu jiray: "Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisi inaad qaadataan oo Xasan Sheekh Maxamuud aad raacdaan. Wuxuu ku taliyay inaad yeeshaan saraakiishii naasi meeshuu idiin diray in ma arkayse aad samaysaan." Haddaba Shariif Xasan Sheekh Aadan hadalkii oo wada, Ibraahim Yarow wuxuu yidhi: "Ma fadhin karo aniga, waaba la iga soo daray, waaba la iiga soo daray, waa la iga soo daray." Macnihi ninkii aad buu macnihii loo soo qabtay. Sidii uu ku soo baxay gurigiisuu yimaaday isagoo xanuunsan, dawaqsan uu seexday. Subaxii gurigiisa caadiga ah waxaa loo keenay beer iyo rooti baa loo keenay Ibraahim Yarow, iyo ma arkayse biyo ayaa loo keenay, reerkiisii ay u keeneen. Beerkii iyo ma arkayse macnihii rootigii intuusan cunin, biyihii uu macnihii horta afka macnihii kabaday. Wuxuu yidhi: "Beerka waa labalaboonaa biyahan." Biyihii sidaasi markuu u kabaday uu yidhi, naftana weydaysay. Horta ma arkaysa Ibraahim Yarow saasuu u dhintaye ogaada, duugtiisana kama aysan soo qayb gelin. Baara cajaladda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana kama soo qayb gelin, kamana soo qayb gelin. Ma arkaysa macnihii kuwii shirqoolay kama soo qayb gelin. Fiiriya cajaladda. Horta Ibraahim Yarow saasuu ku baxaya ogaada. Nin waktigiisu dhammaaday lama celin karo, laakiin dhimashadiisu saasay ahayd. Waayahay, waxaan rabaa inaan u noqdo marka ugu dambayntii Cali Balcad inaan u noqdaan doonayaa iyo Mahad Salaad. Walaalayaal, sirdoonka warbaahinta SMC wuxuu maanta idin xaqiijinayaa oo uu idin caddaynayaa Mahad Salaad in uu xiray nin miskiin ah oo madaxtooyada ag deganaa oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Islow oo u dhashay Hilebi Dolondoolle, isla markaana ahaan jiray ciidamadii lagu soo tababaray Uganda. Ninkaasi isaga ah Mahad Salaad ayaa 3dii bisha 12aad 2022-ka, oo aan rajaynayo inay ku beegan tahay Sabtida, ka qabtay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laga yaabaa wixii loo soo bandhigo inay iska qaadato. Ninkaasi macnihii hadda Maxamed Cabdi Islow la leeyahay waa nin shacab oo miskiin ah oo hadda dusha dembi laga saaraayo. Siduu u nool yahayaana kuu sheegaa xataa noloshiisii. Horta ninku ciidamadii Ugandha lagu soo tababaray ayuu ku jiray. Doorashadii marka la gaaray oo dadbanayd ayay waxay isku dhaceen Cali Balcad, la taliyaha amniga, waxaan dhihi lahaa la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykan ka yimaaday, ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, ayay isku dhaceen. Qaraabay yihiin. Ninkan waa nin miskiin ah. Maadaama macnihii ay isku dhaceen, wuxuu bilaabay Cali Balcad markuu kursiga boobay Ee Hilibi. Ninkan wuxuu bilaabay in guruubyada uu ka hadhadlo, uu ku mucaarado dhallinyarada, uu ku diro. Cali Balcad uu yidhaahdo: "Ninkan annaga beesheenni xaqii aan ku lahay nooma soo dhicinaayo, nooma keenaayo, wixiise jeebkuu ku shubanayaa, kursigiina beesheennaa leh. Dhallinyaroy, sidaan mana qabataa? Hilibi matalaaduu u baahan yahay." Cali Balcad wuxuu samaynaayo, haddee hubkii lasoo qaado iyo dhaqaalihii isagaa Xasan Sheekh u dhow, beeshii uu kusoo qaadan, jeebkuu gashan. Adiga ololo noocaasi ah oo afka ah ayuu galay ninkan Maxamed Cabdi Islow la leeyahay. Way isku dhaceen. Marka isku dhacaasi daraaddeed, Cali Balcad waa dabadhilif Xasan Sheekh Maxamuud. Awoodda Damujidiid isagoo ka faa'iidaysanaya ayuu ninkan u raadsanayay. Ninkan waa nin miskiin ah oo weliba xataa ay caawinayeen dadka Hilibi u dhashay ee dhallinyarada ah dibadda joogta, lacaga ay u tuurtuuraayeen. Noloshiisa haddaan kaaga sheekeeyo, sida sirdoonka uu xaqiijinayo, guri kira ah oo $100 miya, $120 ayuu ilmo ku haystaa. Islaantiisii ayaan dhoweyd ayaa cunug lagu soo qalay, wuxuu ku dawaystuu xitaa waayey. Lacagta qalliinka waa loo qaaraamay. Islaantiisoo qalan hadda way joogtaa. Waa gabar Wacaysle ah oo Abgaal ah ayuu qabaa, oo ma arkayse macnihii u qalan jikada. Sida noloshiisii SMC ay xaqiijinayso, sirdoonkii uu soo xaqiijiyey, nolosha uu ku noolaa shaxaad waaye. Ilmihii oo ku oynaya, islaantiisoo qalan oo macnihii ciyaalka aysan hayn karin, cunugii dhabta isagoo ku hay ayuu dab afuufaayey, uu dab macnihii xaabo intu macnihii uu ku shido iyo dhuxul, saasuu islaantiisii carruurtiisii uu wax ugu karinaayey. Oo haddana saas ay tahay uu u qaraabtagaayey, shaxaad macnihii uu ugu noolaa. Gurigiisa markuu yimaadana nin guriga jikada gala, maadaama qof caawiyo aan lahayn, hadduu lacag leeyahay xataa macnihii shaqaaluu qabsan lahaa, ma og tahay? Macnihi nin ilmihiisi naagtiisa hadda qalan tahay waayo, oo ilmihiisi macnihii caawa inta la xidhay dab cid wax siinaysaa aan jirin, oo xitaa islaanta markii la qalaayay macnihii reerka ay ka dhalatay macnihii caawin keliya, qalinka keliyaan kuugu seexaynaa gabadheenna qalinkeeda yidhi. Horta ninka waa nin noocaasa. Ninkaasi Mahad Salaad baa qabtay oo xiray, waxaana u soo diray Cali Balcad. Cali Balcad oo ninkan ay isku dhacsan yihiin, Mahad Salaaduu u soo diray, labadoodaa xiray maskiinkaasi. Islaantiisii qalan gurigay ku jirtaa hadda, owlaaddii way oynayaan, jaqaaqday ku hayaan, ilmo sabi ah yaa oo macnihii midna hadda macnihii la qalay, lagu qalay maamadii, oo macnihii dhaawaceeda uu muuqdo, dhiiggeeda ma arkaysa macnihii uu da'aayo, ayaa guriga u fadhidoo sariirta u jiifta. Ninkii u adeegayo waayo, shaqaalo maba kari karaba, isagaanba kiradii iska dhiibi karin oo cuntadii macnihii guriga ay cuni lahaayeen aanu heli karin. Ninkaasi saasaa loo dulmiyey. Haddana maadaama idaacadaha ma hadli kartaan la yidhi, Cali Balcad iyo Xasan Sheekh Maxamuud danta ay lahaayeen waxaa weeye ummadda dulmiyadan inay ku ridaan, ay baabi'iyaan, kii ay isqabtaanba inu intoo la xiro dusha dembi laga saaro ama lagu dilo ama lagu dhibaateeyo. Shaxdooda sidaasay ahayd sababta idaacadaha ma hadli kartaan loo yidhi. Hadda aan kula hadlaayo saddex idaacadood ayaa wariyayaal laga xiray. Idaacad idiin sheegaysaa ma aragteen? Ma hadli kardhaan baa la yidhi idaacadaha, xataa kama hadli kartaan wariyaasha la idinka xiray. Idaacadaha wariyaasha laga xiray waxaa ka mid ah Shabeelle. Sow idaacada Habar Gidira ma ahan? Ma hadli kartaan bal us wariyaa ninka idinka xiran ma u hadli kartaan. Anaa runta idiin sheegaayo, wariyayaal baa hadda xiran oo idaacaddiina lagu yidhi ma ka hadli kartaan wariyihiinoo xiran. Marka walaalayaal, ninkaasi haddii macnihii laleeyahay qofaa la qabtay, qofka la qabtay waa qof kale oo laleeyahay ID card watay. Haddii ninkaasi la qabtay oo ID cardka lagu qabtay laleeyahay dhabtaa Mahad Salaad uu la wareegayna, Shabaab la qabtay Mahad Salaad iyo ma maxkamadeeyaan, iyagaaba Shabaab ah. Ninkaanaa dusha laga saari rabaa, maskiinkan. Ninkan ayaa dusha laga saari rabaa. Ninkana Cali Balcad bay qaraabo yihiin. Ninkan waa miskiin, Dushaa dembi laga saari rabaa. Fiiri, Cali Balcad isagu Hilibi bay isla yihiin. Hilibi marka laga yimaado, Maxamed Cabdi Islow waxay isla yihiin Cali Balcad, Yabadhaale ayay isla yihiin. Kasii gudub, Guud Cadde qolo la yidhahday isla yihiin. Guud Cadde, fiiriya, waa qaraabo hoose. Waxay isku hayaanna waan kuu sheegay. Maxamed Cabdi Islow, Islowga wabarka saldanadii Hilibi dadka macnihii ka dhashay waayo. Wabarka meesha uu ka soo baxo ayuu ka soo jeedaa ninkan, waana nin iska miskiin ah, ciidamadii Ugandha loo diray ah oo macnihii ee ku soo tababartay dowladda u shaqaynayay ah waayo. Walaashiisii ilma adeerta ay yihiin waxay guddoomiyaha haweenka Balcad ay ka ahayd, waa laga qaaday hadda, ay ka ahayd. Macnihi waxaa la yidhahdaa Mulki Cabdullaahi Islow ayaa lahaa. Mulki hee Cabdullaahi Islow ayaa lahaa. Mulkida hadda sida aan ogahay ana aan maqlay, way la hadashay Cali Balcad. Waxay ku tiri: "Caliow, nin maskiin ah oo walaalkaagi ah ayaa macnihii la qabtay oo la xiray." Ninkaasna wuxuu yidhi: "Cali Balcad macnihii baa hala ii keeno, isagaa walaalkay ah, isagaa iga mas-uul ah. Waxaa tahay la taliyihii madaxweynaha, waxaa tahay sidoo kale wasiir dawlihii ayaa tahay, xildhibaankii beeshana waa tahay oo kursiga Hilibi ku fadhiyey. Walaalow, ma arkaysa macnihii ninkaasi dulmi baa lagu xiray, islaantiisu way qalan tahay, macnihii dadkan la ururinayo godka Jilcow lagu xaabinayaa lagu daray. Niyow, ninkaasi ma arkayse ka wardoon." Wuxuu ku yidhi macnihii: "Aniga nin isheegtay waa la sheegaayey, laakiin maba aqaano." Wuu ismoogmoogeysiiyey sidii inuusan aqoon oo kale. Fiiriyaa, macnihii wuxuu iska dhigayaa inuusan garanaynin, haddana saas ay tahay waa nin ay isyaqaanaan. Xarigga Maxamed Cabdi Islow in dembina loo sameeyo, la dulmiyo, la dilo ama macnihii la xabiso, la dhibaateeyana Cali Balcad baa ka dambeeya. Sababta uu u daba joogana waxaa weeye, ya sababta uu u daba joogana waxaa weeye, ninkan guruubyadu ka hadlayay. Cali Balcad kursigiisi wuu boobay, waa loo boobay oo macnihii toos looma dooran. Xildhibaanada AK-47 dhalinyaradii la tartamaysay waxaa ka mid ah sida ma arkayse Qadar nin ay dhahaan oo macnihii xildhibaanadii hore miya dowladdii hore ka shaqaynayay ayaa ka mid ah kursiga kula tartamayay. Xabaduu isaga reebay, dil buu isaga reebay. Cali Balcad iyo ninkan ma arkayse way isku dhaceen, marka isagaa xiray. Marka Hilibi waxaan u sheegayaa, saldanadii reer Islow, Maxamed Cabdi Islow haddaad garanaysaan oo Hilibi ah oo Cali Balcad ay qaraaba yihiin, Mahad Salaad uu macnihii xiray ninkan, Mahad Salaad ma aqoonin, waa loo soo diray. Cali Balcad baa u soo diray xafiiska madaxweynaha, wasiiro dowlaha ka ah arrimaha dibadda ahna la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaarto ah. Marka Maxamed Cabdi Islow dulmigaasuu ku xiran yahay. Haddaad aragtaan, shacabka Soomaaliyeedow, aniga ninkaas aqoon uma lihi, laakiin sirdoonkeenna warka uu noo soo gudbiyey 100% waay, xaqiiqo weeye. Ninkaasi haddaad maqashaan nin hebel baa la qabtay, maxkamadaa la soo saaray, Al-Shabaab uu lacag u tuuraayey, haddaad maqashaan kii dhabta ahaa ma ahan, dembiga dushaa laga saarayaa. Ogaada Soomaaliyey, Soomaaliyey, ogaada. Maxamed Cabdi Islow waxaan u malaynayaa in dhulgariir uu uga dhaco Soomaaliya gudaheeda dulmiga lagu samaynaya, because nin islaantiisa qalan waayebe, waa nin ijaarkaba aan iska dhiibi karin waayebe, waa nin shaxaatamo waayebe, waa nin la yaqaano waay, waa nin Hilibi ah. Cali Balcad inay isku dhaceenna tolka way og yihiin. Cali Balcadna hadda macnihii tolka markay la hadlaan wuxuu iska dhigayaa inuusan ka warqabin, inuusan aqoonin uu tolka isaga dhigayaa. Waa la sheegaayey, waa hee la sheegaayey, nin ma arkaysa aniga isoo sheegtay oo xabsiga ku jira, waa la sheegaayey, saasuu leeyahy. Waxaa la rabaa hadda kuu sheegaya ninkaasi dul macnihii isagana in Al-Shabaabka ayuu la shaqaynaya la yidhaahdo. Ilan Xasan Sheekh horeyuu u sheegay, nin Shabaab oo la qabtay aniga la igu imaan maayo. Marka la lahaa adigoo gurigaaga jooga ayaa lagu qaban, nin baad isqabateen oo damujidiid ah, waa lagu imaanayaa, waa lagu xirayaa, cid loogu tagaaya male. Madaxweynaha la iguma imaan karo hore u yidhi. Sheekada waa intaas, walaalow. Cuquubaa socota. Ani marka waxaan la gubanaya waxay tahay wax kale maahan. Nin raga waa la xiri karaa, waa la dulmin karaa. Waxaan diidanahay macnihi nin islaantiisii qalan tahay ya.
In la yidhaahdo boqolaal kun oo dollar baa lagula qabtay, macnihii shabaabuu ahaa, macnihii intaasuu Shabaab wax u tuuraayey, Shabaabkii rasmiga ahaa oo dembiga lahaana intoo laga qaado ninkan dusha in laga saaro, iyadoo la ogyahay Hotel Rose Mahad Salaad ogaalkiisi in lagu soo geliyey dadkii qarxiyey, la garanaayo, askarta keliya loo dulminaayo. Qaraxyada magaalada Muqdisho ninka soo geliya lamber 1 waa Cali Balcad, laba siimkaarlo waaye. Macnihii nimanka qaraxyada soo geliya oo dadka gumaada waaba Cali Balcad iyo Mahad Salaad waaye. Haddana the same, macnihii masaakiintii ninkay maalin isku dhaceen ayaa sidaasi macnihii loo bursanaya. Marka aniga waxaan ka nacay waxay tahay, war nin xaas qiyaas, adiga nin ragaa tahay, xaaskaagi oo qalan, adigoo waxba aadan haynin, guriga kirada aa iska dhiibi karin, oo macnihii saaxiibad aa shaxaadaysid, kirada aa isaga dhiibtid, oo islaantaadii oo qalan jikada aa ugu jirtid. Fiiriya macnihii dadnimada, macnihii qalbiga meesha, islaantaadii oo qalan jikada aa ugu jirtid, wax ku taageeraya aan lahayn, ilmahaaga aa korsanaysid, oo macnihii rafaad iyo dhib aa ku jirtid, haddii inta lagu qabto ilmahaagii oo jaqaaq ku haya, haddana macnihii lagu xiro, haddana macnihii dembi Shabaab waaye dusha lagaa saaro, haddana macnihii la rabo in ummadda lagu hor keeno, oo macnihii dembi Shabaabkii rasmiga ah inta laga soo qaado adiga lagu shaabadayo, idaacad hadli kartaana aan jirin, xaqiiqada aan sheegi kartaana aan jirin. Bal ka waran adiga, xanuun intee la eg baad dareemi lahayd walaalow haddaad adigu tahay? Ma waynan Islaam ahayn? Ma waynan ashahaadanin? War bani aadamnimadii xaggay naga aaday? War bani aadamnimadii waxba lama xeerinayo miya? Waa dulmi cadiim ah waay. Waa xataa hadduu mooryaan yahay waxbay ahaan lahayd. Nin miskiin ah oo ma arkaysa macnihii ilmahayga ilaahu caaw hay qadinin, mar qadaayo mar quudaayo waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, jikada isagaa gala, sida la ii sheegay, jikada isagaa gala, islaantiis isagaa dabka u babiya, cunugii oo jaqaaq ku dhahay, islaanta oo qalan sariirta jiifta. Saas ay tahayna badar isaga laga sugaayo. Waxaa caawiya dhalinyarada dibadda joogta oo qabiilkiisa Hilibi guruubyadu macnihi ka hadhadlahay, isagaa shilimaad u turtuura, kirada iyo waxaas isaga dhiiba. Haye, ciidan dowladeeduu ahaa. Dowladdii Farmaajo markay meesha ka baxdayna waa lasoo kigareeyey, oo macnihii dadkii macnihii waxba aan la siinin waay, oo xukuumaddan markay timaaday oo macnihii dhulka lala tumay. Marka macnihii dulmi intaasi ka weyn weligiin ma aragtaan idinku. Cali Balcad waa kan, hadduu naxaayo iyo hadduusan naxaynin waa kan. Mahad Salaaduu usoo diray. War dulmi ma tahay mise maahan? Ani marka waxaan sheegaya hal mid. Hilibi qabiilka la yidhaahdo, Hilibi qabiilka la yidhaahdo, Maxamed Cabdi Islow iyo Cali Balcad ay Yabadhaale ay isla yihiin, oo haddana Guud Cadde ay isla yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, wiilkiinni Mahad Salaad baa watay, Cali Balcad baa usoo diray, Cali Balcad buu u xiran yahay, waayahana daba joogay, waana miskiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii la idiin soo bandhigo ninkaasi, ogaada dembiga dushaa laga saarayo, ogaada Shabaabka rasmiga ah ma ahan, ma ahan. Ninkaasi waxaa loo bursanaya Cali Balcad isagay isku dhaceen, la taliyaha Xasan Sheikh, isku jufay yihiin, qaraabay yihiin. Intaas ogaada. Annagu xaqa waan ka dhawaajinaynaa inta aan kari karno. Waa dulmi cadiim, waa dulmi aad u weyn. Ninku dhalinyaro ciyaala ma ahan, waa nin isagaba macnihii weyn oo ilmo iska korsanayo waay. Sida uu ku nool yahayna waan idiin sheegnay. Ninkaasi haddii islaamnimo iyo soomaalinimo ay jirto, maanta ilmihiisii qadaayo gurmad bay idinkaga baahan yihin Soomaaliyey, waxay idinkaga baahan yihiin garab istaag. Wallaahi ninkaasi dal iyo dibad in loo qayliyo ayuu dadko macnihii dadkao dhan in loo hadlo, laakiin dal iyo dibad ninkaasi in loo hadlo ayuu mudan yahay. Dulmi kii ugu weynaa taariikhda inta la og yahay ayaa lagu sameeyey ninkaas. Taariikhda inta la og yahay dulmi kii ugu weynaa ayaa lagu sameeyey Maxamed Cabdi Islow. Haddii la dilo ama Shabaab dusha laga saaro, Hilibiyow Cali Balcad ka daya. Cali Balcad buu u xiran yahay, waxba yuusan ismoogmoogeysiinin. Isagii Cali Balcad baa isku dhacsan, sidaasaa macnihii loo xiray. Sideebaa macnihii dhalinyarada aada iigu kicinaysaa? Macnihii kursigii Hilibi ninka noogu fadhiyo macnihii matalaad dhaba kuma haysano, sidee noo dhihi karaysaa? Ninkaas saasaa macnihii loo xiray.
Godka Jilacow ama Habarqadiijo ka raadsada, haddii la dilana u raadsada Cali Balcad, u raadsada. Lamber 1 Mahad Salaad waa loo diray keliya Cali Balcad, Cali Balcad, Cali Balcad, Cali Balcad uu ku maqan yahay. Qabsada, ma idin matalaa ninkaasi, ka dhaliya Cali Balcad. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykankuu rabaa inuu yimaado, tuugsigu usoo socdaa Minnesota, Minnesota tuugsiga ugu soo socdaa. Laakiin dadkii Soomaaliyeed tookadii hore kuma mudaharaadin, hadda way is abaabulayaan. Waxay rabaan mudaharaad cir iyo dhul ah inay ku qaadaan, ay ka hor tagaan ayay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud Masaari buu go'aansaday inuu soo dejiyo Cadalle, Shabeellaha Dhexe. Itoobiyana waxay go'aansatay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool, lixda gobol in ay siinka dheer sarkuusta in ay xorayso wixii ku jira oo Shabaab ah. Gaadiidka way soo galeen, diyaaradaha way soo galeen. Gedo 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay way ku soo qulquleen. Kubaddaasna dhankaasay u dhacday. Lixdan gobol ma kala haraayaan baa la yidhi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu rabaa inuu ka taliyo? Waxaa la yaab leh, Masaaridii ayaa waxay la kulantay Digil iyo Mirifle. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Digil iyo Miriflihii oo Masar deganaa ayaa lala kulmay. Siiba Digilka waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka Banaadir State baa la idinka dhigayaa. Masaraa dhahaysa doogow ee Xasan Sheekh Maxamuud taageera hindisihii uu wato. Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir baa la isku daraayaa. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka Masar yaana baray qabiil qabiil, yaa noo baray? Haddii Xasan Sheekh uusan ka dambaynin in Digil iyo Mirifle dowladda Masar ay la fadhiisato ay tidhaahdo xuquuqdiina waa helaysaan, madaxweyne ku-xigeenka Banaadir ayaa la idinka dhigayaa, Xasan raaca, labada Shabeelle iyo Banaadir ha la isku daro, Masar in ay ku dhahdo Digil iyo Mirifle intee laga keenay? Xasanaa keenay shaxdaas, soomaan waay. Etoobiya iyaduna waxaas way og tahay. Iyaguna waxay doonayaan lixdan gobol iyo Hiiraan oo haddaba Itoobiyaanka ay joogaan in ay isku furaan, iyagoo amnigooda macnihii ma arkayse u turaaya. Masaaridan loo soo wadana Shabeellaha Dhexe dhul Hawiye hadhow inay noqon doonto meel la isku burbursado, Xamarna furin ay u socoto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiyow, me hoog iyo balaayow idin horseedayaa, ogaada. Masarna sida Itoobiyaanka Soomaaliya ay ugu soo lugeeyaan uguma soo lugeyn karto, wax kuuma qaban kardho, leannahu askariga Addis Ababa ka soo baxay luguu ku imaan karaa siinka dheer, laakiin askariga Masar ka soo baxay, Qaahira ka soo lugeeyey, lug kuma imaan karo dee Muqdisho, waad ogtihiin. Marka Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud hogga uu idinku ridayo waad aragteen. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta oo u dhashay Mayland, muddaan sheegaynay danta laga leeyahay way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeya. War Mukhtaar lama rabo, war inay ku shaqaystaan, aakhirkana ay dilaan. Ibraahim Yarow muu ka fiican yahay Mukhtaar Robow? War Mukhtaar Robow oo Shabaab ka mid ahaa iyo Ibraahim Yarow oo dalkaba xoreeyey ciidamo qaran ah, midkeebaa u dhowaan lahaa Ibraahim Yarow? Genaraal Ibraahim Yarow dadka dilay markuu ka wardiiday, Mukhtaar Robow caanama u kabanayaan? Shalay soo ma ahayn Xasan Sheekh ninka lahaa Mukhtaar Robow waa argagixiso, lama aamini karo, ciidamadiisa duurkay ku jiraan ninka lahaa soo ma ahan? Mise waa isku diidannahay? Goormuu jeclaaday? Goormay walaala noqdeen? Goormee dan? Xasan Sheekh wuxuu hadda leeyahay, Ilaahay baa afkiis ka soo saaraya. Xasan ninkii yidhi waa lixda gobol waa in xidigaha xataa lixda xidig saddex la jaraa, ninkii yidhi waa haddana laba waa in la jaraa buu taagan yahay, macnihi hal waa in lasii jaraa Shabeellaha Hoose. Mukhtaar Robow hub uma dhiibayno, sidaasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Si kaleaan u isticmaalaynaa, aan u adeegsanaynaa. Xasan markuu leeyahay Mukhtaar Robow hub uma dhiibayno, si kaleaan u isticmaalaynaa ama aan u adeegsanaynaa markuu leeyahay, adiga marka sida kale ee Mukhtaar Robow ay doonayaan inay u adeegsadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waa maxay? Taasi adiga iga jawaab, commentiga ku soo qor. Sida ay rabaan inay u adeegsadaan maxay tahay? Waxay ka dhigan tahay Mukhtaar Robow buulu noo yahay wasaaraddan, macnihi dhoqoshnima, macnihi dhoqosh waaye, macnihi looma dhiibin danta aan ka leenahay. Maxaad ka fahmaysaa? Waaya, hubka haddii ay qaadeen beelooda ay siiyeen Mukhtaar Robow, maxaa xataa hub loo siin waayey? Waaya, sida ay rabaan inay u adeegsadaan maxay tahay Xasan Sheekh?
Mukhtaar si kaleaan u adeegsanaynaa, Shabaabka keliya hanoo tashkiiliyo, macnihii annagu hub uma dhiibayno, si kaleaan u adeegsanaynaa. Xasan saasuu yidhi. Mukhtaar sida la rabo in loo adeegsado maxay tahay? Ma waxaa la rabaa in la qaado oo Galguduud iyo Ceelbuur iyo xoreeye may ka rabaan? Ma waxay rabaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh booskiisa ay ku bedelaan miyay rabaan? Ma waxay rabaan in, ma arkaysa, macnihii ay u diraan Hiiraan may rabaan reer seediyaashiisii? Mukhtaar Robow meesha ay rabaan in ay u adeegsadaan maxay tahay? Caqligaaga nabar adiga. Mukhtaar marka lama jecla war dan in la dilaa aakhirkii la rabaa la adeegsado, dadkiisa lagu burburiyo. War qorshoodu waa sida sidaasaan sheegi jirnay. Ma soo baxday mise waxbaa dhiman? Waaye adiga ka jawaab marka, adiga dadweynaha ah waxaan rabaa inaad ka jawaabtid. Siriin marka xalayna Siriin oo Warsangeli ah, Siriin oo Warsangeli ah, Siciid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Lafta Gareen iyo Deni iyo Lafta Gareen oo mar hore gooni u wada hadlay iyo Cosoble shir bay galeen. Iyaguna shirka ay galeen waxaa weeye Sacdiya ciddii lagu bedeli lahaa. Marka Sacdiya waxaa weeye Xasanna wuu difaaci la'yahay. Maantay waxaa la dilay nin baa la dilay oo sarkaal ah, Mursal Ciise nimay dhahaan oo Warsangeli ah oo saraakiisha Danab ka mid ah ayaa la dilay, shirqool baa lagu dilay. Waa Mursal Ciise, sarkaal ciidamada Danab qaranka Soomaaliyeed ah, waa la cunay. Waa kan, waa itusoo itaabsiye. Ninkan Warsangeli Daarood buu u dhashay, Harti Daarood. Tanna waxay qayb ka tahay ugaarsiga saraakiisha la ugaarsanaayo oo Damul Jadiid ay baabi'inayso. Waaya, ninkaasi waa la cunay, waa la shirqoolay isaguna. Waxaan doonayaa marka inaan sheego codadaan rabaa mid iyo laba inaan daaye. Waxaan rabaa inaan sheego, walaalayaal, Cali Balcad, Maxamed Cabdi Islow, Cali Balcad buu ku maqan yahay Godka Jilacow iyo meesha la yidhaahdo Habarqadiijo ha laga raadiyo. Inta ay kulushahay dembi ayaana la rabaa in dusha loo saaro. Ma maqasheen nin madaxtooyada lagu qabtay lalahaa? Macnihii qarax markuu dhacay kadib Hotel Rose madaxtooyada ninka lagu qabtay baa la rabaa ninkan in lagu bedelo. Haddaan ma idiin sheega aniga. Ha faafrikayn bay wadaan, dembi bay dusha. Ninkii la qabtay oo Mahad Salaad la wareegay, koofiya guduudda ninkay qabatay ee la wareegay ee Shabaabka rasmiga ahaa, walaalayaal, ninkaanaa la rabaa dembigiisa dusha in laga saaro. Ninkaasna haddee Shabaab lama canaantaan waayo, Shabaabkaba waa Mahad Salaad. Qaraxyada baabuurkii la qabta isagaa qabta, isagaa la wareega. Shabaabkii la qabta isagaa la wareega. Miskiinkaanaa dusha laga saaraya. Marka miske la fuulo miskiin baa le, miske la fuulo miskiin baa le, majo la fuulo miskiin baa leh weeye. Xasan Sheekh Maxamuud haddii runta la sheegaayo, ilaaladiisii gaarka ah ayuu Mahad Salaad Shabaab ku daray intuu usoo labisay. Ya macnihii madaxa Xasan Sheekh Maxamuud waardiyeynaya waxaa weeye Shabaabka ugu sarreeya waay, waa la og yahay. Haddii wax la qabanayo maa wax laga qabto masaakiinta? Maxaa macnihi maanta oo macnihi ilmaha korsanaayo naagooda qalan yihiin? War anaa iska soo qaadayo naagtaydoo hadda qalan oo bariis aan u raadinayo oo dabka aan ugu jiro, haddii la i qabto ka warran, Shabaabaa tahay lay dhaho. War xanuunkaasi ma dareemaysid ma Soomaaliyow? Maxamed Cabdi Islow haddii uu dhinto, Cabdibalcadu Cali Balcaduu ku maqan yahay hilibi ogaada. Haddii idaacad la soo taago, walaalayaal, ninkaasi dembiga dusha waa laga saaray, kaasi maskiin waay. Shabaabka rasmiga wuu jiraa la qabtay. Haddii kaasi aan la soo bandhigin, kanaa lagu bedeli rabaa. Intaasi inaa ila ogaataan muhiim waayo. Codadkaan sii daynaa dadweynaha.
Cali Aadan ii gudbi, daqiiqadaha adaa nagu yaraysay. Ee baarlamaanka Soomaaliya waa arkayay indhahooda, indho geeriyood iyo indho qalqala ka muuqatay. Baarlamaanka Soomaaliya shalay Cali Maxamed Geedi waa idin sheegay intaad warqadaha saxiixinina, war ha dooraninoo idin dhahay. Dhiigyo cabyaalkan, kuwaan juudaanyaalka, juudaanta, juudaanka ma naxaa, dadka dhiigga kama miirto, waana ilalaynhaya. Dad adinku asxaan u sameyninina, dhowr iyo toban kun oo qofa inta 6da bilood ay joogaan ay dileen. Kuwaan micyaha dheerdheer oo dawacada aho, dad cunayaalka bini aadana loo malay, laakiin dadkan waa dad dhiigga dadka ka miirto.
Baarlamaan waxaan ku sheegaa, adina lagu dilaya dhowr iyo tobanka kun oo qof 60 bilood la dilane dumadiina waaye, because qalinkiina ku saxiixdeen. Naftiina xataa haddii la dilo aakhiro idin qabsanaysaa, because adinkaa saxiixdeen, adinkaa saxiixdeen. Baarlamaan ha ka dhiidhiinina. Gabdhaha la dhoofiyey oo maalintiina lagu shaqaysanayo, habeenkiina lagu shaqaysanayo, sida kale loogu shaqaysanayo, wax kastoo wadanka ka dhacay qoortiina surunta. Maalinta yoomal qiyaamo ilkaa idin taagannahay, ya waa idin taaganahay. Maalinta banka qiyaamo la taagayan waa idin taagana, waa idin sugaynaa haddii ilaa yiraahdo. Baarlamaanka soo ha argagixinina, naftiina idin haysata aakhiro, annakaa aakhiro idin haysano. Xaalufinta, barakicinta, wax kasta. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka lugeeya waan ku salaamay adiga guud ahaanba bahda warbaahinta SMC. Waa muwaadin Soomaaliyeed u dhashay koonfurta Soomaaliya, Mayland. Saddex qodob baan rabaa inaan dul istaago ood iga gaadhsiiso cidda ay khuseyso. Waa qodobka koowaad oo codsi baarlamaanka ku socda, qodobka labaad oo talabixin ciidanka qalabka sida, qodobka saddexaad oo talabixin Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay baarlamaanka, tala waa mar ay kula gudboon tahay ood garan weyda iyo maraad gaadhi weydaan. Habeenka 15-ka Meeyo tala idinla gudbooneyd waqtigaas idan gees mariyey. Waaqaca maanta lagu jira iyo xaaladda taaganna ma idan ka fikirin inay iman doonto. Marka hadday tala idinla gudboon tahay oo caanadaata dowladda la qabtaay, gabadfalka iyo dhibaatooyinka shacabka iyo qaranka loo geysanayo waad arkaysaan inaad ka badbaadisaan idinka laanta sharci dejinta ugu sarreysay eh. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay saraakiisheeda iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidanka, qorshayaal qabow oo laysu dilayaa jira, ama biyo sun ha lagu daro ama caana ha lagugu dare, farsamo qabow laisku dilaa jira iminka casri casri oo la gaadhay. Marka inaad feejignaan dheerey samaysaan ayaa idinka codsanayaa fadlan. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay waa in waqtigii waxaa la joogaa mucaaradii muxaafid loo kala bixi lahaa lama jooge, waqtigii laysu tanaasuli lahaa baa la joogaa. Koonfur Galbeed mucaaradii muxaafid, shacab, guud ahaanba in gacmaha la isqabsado, qadiyadda iyo jiritaanka Koonfur Galbeedna in laga midoobo ayaa soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guud ahaanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Ingiriis, waa ku salaama walaal, waa Nadiif Qaran, aad baan ku salaamayaa, Allah ku xafido. Horta walaal, waxaan rabay haddaa ciidankiina ay jirto meelaad wax ugu urursaan ama qaara ama aad ku sabood garaysaan, igu soo darsada. Waxa weeye ciidanka dagaalka ku jira xoreynta ka wada halkaas, wixii aad ku dartaan waa in la bixinaa si ay moral u helaan. Haddaydin aan samayna, hadda u sameeya oo meel u sameeya oo gobolada dhan u mara oo noo imaada oo fundraise u sameeya oo dibadda abaabulka sameeya, si maaragta loo garab istaago, iyaguna moral u helaan. Waad aragtaa cadowge. Marka intaasaan rabay inaan ku dhaho hadday macquul tahay, waana ku salaamaya. Askarta kaleetana ay ugu dayato markaas u arkaan ninkii wadanka macnaha u dagaalamaya ama wadanka ka naxaya in dadkiisuna ay qiimo laleeyihiin, say taa u arkaan. Anigu waxaan dhihi lahaa bal arrintaas cod geli oo miidiyaha soo dhig oo cod geliya. Waxaa dhahdaa, war maxay in la tahay reer Mayland oo dhan, adinkoon kala saaraynin wixii Jubbooyinkaa dego dhan, haddii aynu fundraise u samayno, gobol kasta maro, si aynu u dhiirigelino dadka laga tirada badan yahana askarta ay usoo qortaan, oo qof kasta oo askarta soo qorta oo wadanka wax ka difaacaya mushaarkiisa aynu u ballan qaadno oo meel ugu saaro, ama qof qof xataa isugu qoro, ilaa waynu badannahay. Qof kasta la dhaho hebelow bishii adigaan qofkaa bilkiisa lagaa rabaa. Marka intaas waxaan jeclaan lahaa bal barnaamijkaas inaad keento fikradda oo waan kugu darsanaya inaad bal cod geliso. Anigoo hadda ka hor mar baan sameeyey berigii Farmaajo u qabsaday, lacago badan oo walaahi faa'iido oo la ururiyaa jiray. Marka walaal, bal arrintaa fiir insha Allah fikraddaas. Haddaa isoo wici karto aan wada hadli karrana khayr waaye. Waqti hays, bal hal daqiiqa aan wada hadalay, isoo wac insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa walaalkay macalinka. Ilaahay kula garab galo hawsha qaran aad u hayso qoomiyadaha Mayga iyo Maxaaga ummadda Soomaaliyeed. Ra'yigayga markaad jaanis soo hesho sii daa. Niyahow, anugu waxaan aaminsanahay hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sida lagu soo xulay lagu soo doortay waynu garanaynaa. Ummaddana baarlamaanka ku sheegayso lacag iyo laaluush iyo nin walba jeclaysi awoodihii xilligaa ku legdamayay meesha baa soo xushay maamul goboleedadii interesti lacag hal xabo oo qabiil matalaa waa yaryahay. Marka meesha waxaa taalla oo shinkeedii yimid habaarkii ummadda Soomaaliyeed habaaraysay.
Iyo aragtidii saliimka ahayd ee ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi hadda iyaga haysataa. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, hees bay ahayd, waxaan lala arkaynbaa isaguun u muuqday. Marka indhergaratadii waa la diiday. Hadda aqoon gaabku hays cuna, marka maxaa diidaya inay isqaramsadaan? Masaakiintuunbaa ku agbaaba'aysa laba maroodii dagaalkooda cawsaa ku baaba'aba reer Xamarku, reer koonfureedkiinaas ku mahmaaha. Marka wallahi dadkaasun baan dee ka naxaynaa mooyaane, iyagu lacagta ha ka qaateen Xasan iyo Dambi Qushaash, malkumoodkoodii waaye, malkumoodkoodii waaye. Aad baan kuu salaamaya, wabillahi towfiiq, Allah ku xafido adigana waxba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Ingiriis, walaal waan ku salaamay. Salaan kadib, waad yidhi hadalka dayareeya, maxay tahay, daqiiqad, daqiiqad iyo badh ilaa 2 daqiiqadood aad tidhi kusoo kooba. Walaal, anigu laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo oo kula wadaago, bulshada Soomaaliyeedna la wadaago. Labadaa kelmadood waxay yihiin xildhibaanadaynu rajada ka sugaynay, haddii de sidai aada sheegtay, maxay tahay, dil loo qorsheeyey iyo qaraxyo oo iyagiiba maaragtay lagumaadayo. Laba mid baan xildhibaanadaas anigu aan ku talin lahaa inay sameeyaan. Midda koowaad, inay guddoomiyaha, haddii dee ay suuragal tahay oo xeer ku dhigayo, inay guddoomiyaha laftarkiisa ridaan iyo guddoomiye ku-xigeenkaba ay ridaan oo cod qalbiyada iyagoon u kala hadhinin ay ku ridaan. Waa qodob. Qodobka labaad, iyo inay dee intay is afgashadaan oo wada tashadaan iskaga tagaanba meeshaba, hadday ka bixi karayaan magaaladan xune, maxay tahay, Muqdisho, maxay tahay, dad qalatada ah, ay hadday ka bixi kareen inay ka baxaan oo meel kale ay tagaan oo ay baarlamaankooda ay dee ku samaysan karaan oo kaga xajoon karayaan. Labada qodob ayaan anigu u arkaa xildhibaanadu dee hadda inay u bannaan tahay. De wixii kale oo ay qaban lahaayeenba dee waxaweye naftoodii ayaa khatar ku jirta. Qofkuna haddaanu meelu ku tashado iyo meeluu maxay tahay ku codeeyo iyo meeluu maaragtay wax ka yidhaahdo iyo meeluu istaago haddii uu waayo loo diido, dee waxba ma qaban karo. Marka qof isagu naftiisii la dhuumanayaa, wax kale iyo shir ay isugu imanayaan iyo meel ay ku kulmayaan dee midna ma jirayso. Marka labadaa wey unbaan anigu arkaa inay ka baxaan wadanka oo meel kala tagaan, iyo inay hadday ridi karayaan guddoomiyahan noqday, maxay ahayd, isagu ummadda masiirkii Soomaaliyeed siistay shilinka oo 10-ka af leh, inay afka dhulka u dhigaan oo ridaan. Aad baan kuu salaamayaa, khayr baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Aadanow. Saad u sheegtay, horta baarlamaanka waa la laayni. Baarlamaanka markii xildhibaanada markii la laayo, Xasan Sheekh xildhibaanada wuu laayn, laakiin markuu laayo isagana kama dambeynayo. Sababtay tahay, godka adiga aada qodo adna waad ku dhici uun. Isaga hadda wax buu sameynaya qaraxyo inuu kule, isagana qaraxaas ayuu meesha isaga uu joogo ugu tegay, uu ku dhiman isagii macala tuugan shaydaan madoowahan ayakana saas. Kadib militariga ayaa qabsan wadanka, 50 koob mise 40 koob ayaa kasoo hareyso oo wanaagsan. Kadibna election kalea la qabsan, election kale ayaa la qaban biidnillahi kariim. Aniga saasaan qiyaasaya, waa markii Soomaaliya oo ay tallaabsan lahayd oo dowladnimadeeda taam noqon lahayd in ayadaas inay hadda ay tahay aan umalayn. Marka wax adiga aada shar moodeyso ayaa waxaa kuu noqonaya khayr, wixii khayr adi aada moodeysid waxay kuu noqonayaan shar. Laakiin annaka hadda waxaan oo dhan waa wax sax waay. Meesha hadda shar balaayu ayuu maleegayaa, laakiin balaayada uu maleegayo isagay ku dambeyn biidnillahi kariim. Kuwaana marka hore kuwa waxay ahaayeen isaga uu keensaday oo gaalo keensaday. Marka Carabta waxay tirahdaa maalulmaa ila almaa. Marka horeba 40 sano ayaa mataqaanaa dadkan ay wax boobayeen, wax dhacayeen, dad dilayeen. Marka hadda waa xilligii 40-kii sano ayaa dhammaan rabto. Sideedaba haddii meel adiga hataa maskaxdaada gadaal ugu sii noqo, Maxamed Siyaad Barre 22 sano haystay, Ciraaq dhowr iyo 20 buu haystay, Libiya dhowr iyo 20. Marka ayagoo weli nimankaas oo ayna mataqaanaa dad ayna duudsinayno mabda-ooda keliya ninkii diido ay ka hor imaanayeen. Marka waxaa waaye meel waliba Mafalme mise boqor mise 30 sano, 40 sano loogama badanayo inuu meel ka taliyo. Marka Soomaaliya hadda 40 sano way soo qaadatay, ma loogu badanayo. Hadda waxay Soomaaliya waxay geli doontaa barwaaqa sooran, waa xilligay gelaysa haddaa la jooga. Tan ayaan tanaan kuu sheegay, walaalkay macano. Maca salaam.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ku salaamaya walaalo adow. Waxaan tacsi tiiraanyada hawada u marinayaa Jenaraal Ibraahim Yarow iyo dadkii facatuuga ay ku xasuuqeen Doynunay yaan u tacsiyadeynayaa. Insha Allahu Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin kasta oo Mayland u dhashayna diluu ku xukuman yahay. Dam Jadiid haddaan layska dhicin saas waaye, waa dilaysaa nin walba. Qof ay ka tegeysa ma laha, qof ay adoonsatay ka tegeysaa bes, qof kale kama tegeyso. Marka walaalow, tacsidiida gaarsii. Ilaahay ha u naxariisto ummadaas sida gardarada ah loo laayay oo dhulkooda loogu tego lagu xasuuqay iyo ninkan la sumeeyey. Dadkao dhan waa dhimanayaan. Kan wax dilaya oo khayaanada ku dilaya Ilaahayaa arkaaya. Maalin baa lala xisaabtami doonaa, adduunyana waa lala xisaabtami doonaa, aakharana waa lala xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Marka iga gaarsii tacsideyda reer Mayland dhammaantood. Reer Mayland waxaan u dardaarmayaa reer Xamar, Shaanshe, Dhabarweyne, Moorshe, Bandhabow, Qalanshubad, Sheekaal, Gandarshe, Sheekaal Baawa Xasan, Haytami, Duruqba, Reer Maayo, Biimaal, Xantara. Ilaahay maaragtay intii degan dhulkaas, Jareer iyo Jilaac, Digil iyo Mirifle, Ooji iyo Mashunguli, Baajuun, dhammaantood waxaan u sheegayaa inay midoobaan oo naftan hal maray go-eysaay iska dulqaadaan dulmi jadiid iyo dembigeeda. Wax Shabaab la yidhaha, wax diina loo diriraa la yidhaha ma jirto. Dan waaye, dalkaanaa lagu soo duuli, idinkaa la rabaa in laydinku adoonsado, dalkiina laydinku qabsado. Marka inaad meel ugu soo wada jeesataan oo masiirkiina ka tashataan oo shir weyn dhigtaan oo isu timaadaan oo tashataan oo masiirkiina ka tashataan oo mukhaalafada dadka lasoo gemaya aad iska ilaalisaan. Annaga Ilaahan isu kayna qadaray inaan isdhex degno, isla degno, isdhalno, meel aan kala tegayna ma laha. Laakiin dadkan ujeedo kaley wataan. Annaga waaba kii dhex degan, waaba sharaf nagula deganaa, laakiin ayaga waxay rabaan dheeriyay rabaan inay dhalkan dalkana qaataan, annagana na yeeshaan, kii noo soo kacana saasoo kale ay u dilaanay rabaan. Marka waxaan ka codsanayaa ummaddaas degan lixda gobol iyo reer Baraawahooda, reer Baraawo kuma dirina umalaynaa dadkan tirinaya. Waxaan ka codsanayaa inay midoobaan, ay usugeen Digil iyo Mirifle, reer Baraawo, 11-ka Koofi maa la yidhaha ma aqaan, kolli in laso yani la midoobo, dadkan meel loogu soo wada jeesto, layska dhiciyo, masiirka ummadda laga tashto, masiirka dalka laga tashto. Dalkan awalba waa lasoo dhaqmi jiray, waxaa lagu soo dhaqmi jiray diin iyo dhaqan aa lagu soo dhaqmi jiray. Dadkana xiriiray lahaayeen, dadkana xiriiray lahaayeen. Awshagowas dheer meel kasta ku gudbi jiray. Reer Awshe Calamaya saasoo kaley ahaayeen. Reer maaragtay Sheekh Xasan Macalin saasay ahaayeen. Axmediyada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Qaadiriyada iyo Saalaxiyada, dadka isdhex mari jiray oo xerta ahaa, Ilaahay daraaddiisa sula joogay. Waad ogedin meesha kaliya oo diinka loo soo doos dalkayna ahaa. Marka waxa waaye xertii aawe. Aniga waxa waaye 66 sanaan jiraa, waana la dulmiyey, wax badanna la dulmiyey. Siyaasiyiin badan oo gacantooda barkatay oo ku oysay.
Oo ciil qabta ayaa ii sheekeeyey, oo dad waayey oo garab waayey. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abu Ibraahim Boolis. Garabay waayeen, waa damceen inay dadka toosiyaan, ay wax qabtaan, waa damceen, waa waayeen, garabay waayeen. Dad waxaa meesha loo gashtay geegi maryadii naar aaday ahaayena. Marka waxaas iska dhaafa, waxaas iska dhaafa. Geegi marayda xagga naga dhiga. Geegi marayda waa la ogyahay meeshaad ka timid. Dhib maa ku qabtaa anta degenaanshaha iyo nala joogidda? Dhib maa ku qabtaa? Haddaad dhib ku qabtay, iska baxa. Haddii kalena sidii ballantii aad qaado shalay aan kugu dejin, nagula joog. Waddankan masiirkiisa ha laga tashto, ha lagala tashto. Imaa xoogan ku joogayaa ama xoogan wax ku qabsanayaa. Waa diidnay. Digil iyo Mirifle waa diideen, Mayland waa diideen, lixda gobol dadka degan waa diideen, Jareerweyne waa diiday, Banaadiri waa diiday, Dir iyo Daarood wixii nala degan waa diideen. Marka waxa waaye, ha laga tashto waddanka masiirkiisa, hala taageero Lafta Gareen muddadiisa u dhiman, ama ugu dara ama nin kale soo doorta, Fiqi doorta haddaad rabtaan. Madaxweyne waxaan aada u taageersanaa, aniga jeclaa, Ilaahay naxariista janah ka waraabiyay. Haddana yani lagama harin, sababtaasaa loo dilay. Dilkii sababtaas oo Madoobe Nuunow sababtaasaa loo dilay. Lixda gobol sababteedu u maqan yahay. Marka Digil Mirifle midooba, gacmaha isqabsada, danihiina ka tashada. Iyo mooryaan Hawii 91-dii dhexdaan habadda foorka idinkaga hayna. Baarlamaankiina la handadayaa, xildhibaanadiina la handadayaa, hoteeladooday degan yihiin, beesaa lagu leeyahay, deena lagugu leeyahay, laleeyahay farqa loo wada haystaa. Xildhibaan waaye, hadduu gurigiisa tago waa la dilayaa, hadduu hotel kale u guri waa la dilayaa. Beesay dharka lagugu dhaqaa lagugu leeyahay, beesay cuntaa cod ku cuntaa lagu leeyahay, waa la haystaa. Dadka barakacyaasha xerada ka jira iridaa loo fadhiyaa, beritrocova ka jira, ma bixi kartiina laleeyahay. Dhibaatada lagu hayo dadkiina waa ogtihiin, waa ogtihiin dhibaatada dadkiina lagu hayo. War xurooba ka baxa, xurooba ka baxa, dekadihiina dhista, dekadihiina dhista. Dadkaa dhintana Allah u naxariisto, gacmaha isqabsadaan leeyahay. Insha Allahu macalin Aadan warkaan iga gaarsiiye.
Waayahay, maadaama daqiiqad ama daqiiqad iyo bar aan dhiibaynay si special ah, maadaama Generaal Ibrahim Yarow uu geeriyooday, mas-uulkan ninkaan hadlayo waa nin mas-uul ah oo aada u culus. Marka sidaasaan macnihii isaga gaar aan ugu yeelnay inaan siino wakti dheeriya. Waxaan rabaa, suuqa xoolaha ayaa la isugu keenay dadkii Soomaaliyeed, jiifkii intoo guryaha lagu garaacay loo dhacay oo ma arkayse la gacmaystay magaalada Muqdisho. Muqdishow dowladdii gacmo gacmaysay bilowday, uunka Ilaahay oo jiifa ayay guryaha ku gelaysaa. Xalay xaafado dhan baa macnihii jiifkii loo galay, hurdada laga soo toosiyey, la gacmo gacmaystay. Idaacad sheegi kardhaana ma jirto, idaacad ka warrami kartaana male. Haddaba Cali Balcad iyo Mahad Salaad ayaa diiradda aanu saaraynay, waanu saari doonnaa, mana ka harayna dulmiga noocaasi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ahna la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Balcad oo u dhashay Hillabi Yabadhaale Guud Cadde, iyo Mahad Salaad oo u dhashay Cayr Habargidir oo weliba ayaanla Cayr ah, reer Weliye Dheere ah, taliyaha NISA ku magacaaban. Walaalayaal, labadaasi nin miskiin naagtiisu ay qalan tahay, haweenay Wacaysle Abgaal ah qaba oo ayaan dhoweyd lagu qalay cunuga oo ilmihiisii macnihii iyagoo ku oynaya jikada u galayay, miskiin ah ay oo deganaa madaxtooyada agtiisii ayay qabteen. Ninkan la qabtayna Cali Balcad ayaa ay isdagaashan yihiin, Guud Cadday isla yihiin, Yabadhaale Hillabi marka laga reebo, isagaa u soo diray Mahad Salaad.
Dembiye culus dusha in laga saarana way doonayaan. Maxamed Cabdi Islow haddii la waayo adduun iyo aakhiro wuxuu ku maqan yahay Cali Balcad. Kow, labo, saddex. Mahad Salaad nin loo diray oo soo qaba la yidhi waayo bes. Ninkaas waa shacab ummadda Soomaaliyeed. Haddii la idin tusana ninkaasi dembiga dusha laga saari doono oo maxkamadda qalabka sida i laydin dhihi doono, shabaabka rasmiga ah dembigiisaa korka laga saari rabaa, waana dulmi cadiim. Ogaada, haddii loo gurman karana ninkaasi qoyskiisoo qadaaya, islaantiisoo qalan, in loo gurmado ajir baa laga helaya sida xaqiiqada ah. Xaajadu waxay taagan tahay geeridu. Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu gaaray xafiiskiisi inuu ku shiri kari waayo oo shirkii loo soo wareejiyo fadhigiisi. Fadhiga uu degan yahay baa lagu qabtay xalay baarlamaanka isaga markay shiraayeen. Dagaal ayaana lagu kala tegey. Mooshinada waan wadaynaa bay dheheen guddiga, waxaan joojinayna male wixii sharci ah. Aadan Madoobena wuxuu yidhi madaxweyne, wixii sharci oo la keeno ani ma hor istaagi kari. Xildhibaanada waxay keensadaan haddaan hor istaaga anaa ku baxayaba. Geeridu.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena goye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena goye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaartana gaado gooray gurboodkii, dhiigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu ufleeyo. Garbaartana gaado gooray gurboodkii, dhiigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu ufleeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka Dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimaya guwiday sidiisii sidiisii gugiday